Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheeda qaaliga ah. Maanta waxaan idiin hayaa mowduuc xiiso badan, waxa dadka badankood aysan fahamsanayn, laakiin maanta dunida ka socda. Dagaalka aan rasaasta lahayn waa dagaal aan la isku adeegsanayn gantaalo ama diyaarado ama ciidan. Waa dagaal la iska weeraro qalbiga, maskaxda iyo caqliga. Dalalka waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale dalalka yaryar sida Koonfurta Kuuriya waxay isku dayayaan inay dunida ku qabsadaan qaab maskaxiyan ah, hubkooduna uu yahay muusiga, filimaanta, ciyaaraha iyo baraha bulshada sida TikTok. Balka fakar, maanta dhalinyarteena maxaa ku mashquuliya TikToka, video reels, ciyaaraha hadday tahay Olombikada iyo kubadda cagta, sidoo kale fanaaniinta sida K-popka? Sabab halkaa waxaa ku jirta sir oo loo yaqaano soft power, dagaalka fudud. Haddaba aan isweydiina, waa maxay soft power? Haddii aan si fudud u sharxo, soft power macnaheedu waa awood aad dadka ku qabsanayso adigoon xoog adeegsan. Qiyaas haddii Maraykanku ciidankiisa uu keeno dalkaaga, taas waa hard power, yacni dagaal toos ah. Laakiin haddii aad adiga asxaabtaada ku mashquulsan tihiin filimada Hollywoodka, ciyaaraha, fanaaniinta sida NBA, aadna dhegaysataan rapka sida hip hopka, waa soft power. Maskaxiyanaa ladii qabsaday. Waa awood aan dhiig ku daadanayn, laakiin maskaxdaada lagu qabsanay. Haddaba mawduucin aan gudaha hoosii galno. Haddaba aan ka bilowno Maraykanka qarnigii 20aad. Maraykanka wuxuu dunida ku qabsaday Hollywoodka, filmaanta sida Titanic, Spiderman iyo kuwo kaloo badan. Fanaaniinta sida Michael Jackson, Beyonce, Jay-Z dhammaan waxay noqdeen astaan caalami ah. Wax walba oo Maraykan ku sameeyaan waxay noqdeen caalami. Dagaalkii qaboobaa, Midowgii Sofiyeetka wuxuu lahaa gantaalo iyo nuclear, laakiin Maraykanka wuxuu lahaa Hollywoodka. Dadku waxay jeclaadeen dhaqanka Maraykanka, waxayna bilaabeen inay ku daydaan. Maraykanka keliya kuma ekaan. Maanta xaaladdu way kasii xumaatay, waxaana soo baxay Shiinaha. Shiinaha hubkiisa ugu weyn maanta ma ahaan ciidanka, waa TikTok. Qof walbo daayar maanta wuxuu isticmaalaa TikTok. Hal fiidiyo yar oo 30 ilbiriqsi socona ayaa wuxuu gaari karaa malaayiin qof. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waa in Shiinaha uu leeyahay aalad uu ku saameeyo caalamka, gaar ahaan dhallinyarada. Shiinaha wuxuu fahmay in dagaalka cusub aanu ahayn mid rasaas lagu guulaysto ee uu yahay mid content iyo hal abuurka lagu guulaysto. Marka xigta aan u gudubno Koonfur Kuuriya. 50 sano ka hor dalkan wuxuu ahaa dal sabool ah oo dagaalo iyo dhibaatooyin la daaladhacaya. Kooxaha fanaaniinta sida BTS iyo Blackpink oo caalamka ku qabsaday muusigooda, taxanayaasha K-drama sida Squid Game oo noqday mid aad loo daawado meelo badan caalamka. Maanta dhalinyaro fara badan oo adduunka cirifyadiisa ku nool waxay ku daydaan oo dhegeystaan kooxahaas Kuuriyaanka. Sidaas ayayna Seoul uga dhigan tahay caasimad soft power xoog badan. Ciyaaruhu waa hub kale oo muhiim ah. Qatar waxay tusaale u tahay arrintan. Markii ay 2022kii ay martigelisay Koobka Adduunka, dunida oo dhan ayaa farta kusoo fiiqday. Qatarna waxay isku muujisay awood dhaqaale oo muhiim ah. Waan ogna waxay ka faa'iiday balaayin doolar iyo in ay noqotay dal magaciisa oo dhan adduunka uu gaaro. Brazil iyo Argentiin waxay iyaguna awood ku leeyihiin adduunka iyo kubadda cagtaba. Lionel Messi iyo Neymar ma ahan keliya ciyaartooy, sidoo kale waa astaan qaran oo dalalkaas. Sidaa darteed ciyaaruhu waa qayb muhiim ah soft powerka. Markaan soo koobno, dagaalada maanta ugu waaweyn ma ahan kuwa rasaasta iyo gantaalada. Dagaalka heesaha, ciyaaraha, filmaanta iyo TikTok. Maraykanka wuxuu leeyahay Hollywoodka, Shiinahan wuxuu leeyahay TikTok, Koonfurta Kuuriyan waxay leedahay K-pop iyo K-drama. Afrika maxay leedahay? Ugu dambeyn, soft power wuxuu caddeeyey in awoodda lagu kasbado qalbiyada iyo fekerka ay ka xoog badan tahay midda hubka iyo ciidanka loo adeegsado. Isku day inaadan ku dhicin dabinkaas maskax qabsiga ah.
Alxamdulilah, maanta inaan ognahay aananoo. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadaha qaaliga, isku day inaad intaadan channelka ka bixin inaad subscribe iyo like noo sartid, siina share garaysid muuqaalada. Aad baad ugu mahadsan tahay. Halkaas ayuunu ku geeyay mowduuceena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgeliyo.